Ne waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatay?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidaahi?
Horta sheekadan Kalamaana markii aad maqashiin, how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Xafaayadda Konfi Baby iyo caanaha Konfilag sidaanay ilmuhu uga qosliyaan.
Madaxweyne, madaxweyne, maridhahaye. Wada dhaha. Wada hadda wada.
War aan kuugu wadnay baashi ma wadaa.
War mid kalea la doortay, kaalay madaxweyne soo dhahne.
War haddaa madaxweyne cusub la doortay, kaalaya mar uun madaxweyne dhaha.
Waraadna waa maxay madaxweynaha sixir bararka ah ma waalateen? Waraadna waa maxay madaxweynayaashan sixir bararka ah ma waalateen?
War waa Kismaayo meesha madaxweynaha sicir bararka ka naqday.
War waa madaxtooyada meesha taliyayaasha ciidamadu sicir barar ka noqdeen.
Warnimayo, anugu waxaan u malaynayaa Soomaalidu ilaa ay kursiga ka dharagto oo jacaylkiisu kaba dhammaan maayo uu isdhimo, muranka iyo isqabqabsiga hareeyey kaba dhammaan maayo, xitaa isdhimi maayo baan isleeyahay.
Anna waxaan ii sheegaa, kursiga dii iska dhaaftiin oo isgarab qabatiin maxaa dhibaayo?
Hoy lamagoodlamkaseyside kursigan kuwa qodbasira ku qabaa shimeel laga dhargaa.
Warwar ma haysaane, mar haddii weeryahanada nabadii nolol Bashiir Goobiyi Ameriko xilkii laga qaaday, u malaymaa in la cafin doono wasiir Khadiija iyo Islow haddii ay ku timaaddo.
War warkaagu meesha u socda waa gartee, Fahad waa milkiila, Saadiqna in la xira ilameeka.
War qof kasta oo Soomaaliya waddankiisa milkiilu u yahay.
War nimayahow, waayahan kaartada nabadii nolol waa lala yaaban yahay. Mar kastoo ay jiraan arrimo ay bulshada ama beesha caalamka inteeda kale indhaha ku hayaan, waxbay soo saaraan. Maalin hore waa tii markii Puntland la xusayey sanad guuradeeda madaxweynuhu iska celiyey baasaboorkii labaad ee Maraykanka.
War awalba baasaboor Soomaaliya ma uusan lahayniyo, halka baasaboora Maraykanka u watay.
War Soomaalinimadu baasaboor uma baahna.
War warkaa i dhex gelinine, khamiistii u dambaysayna markii Axmed Madoobe la doortay waatan ay taliyayaal iyo guddoomiyin gobolka magacaabeen. Haddii halkaasaa lagu mashquulay. Marka xarfaane xirfaddan waa xirfadda ha iga mashquulinin.
Maalmahan wixii lagu maqnaay maamul goboleedyo, maalkuna ku baxayo, hantida lagu madoobeeyey, madaxdana mashquulsho, bulshadu mala macnaynaysay, afar taliyo magacaabidood keliya ma ahayne, ma inala ku maaweeliyuu yahay muraadkiinu?
War beentii iska dhaaf, Kismaayo hal madaxweyne laguma doorane, madaxweynayaala lagu doortay.
Nin walbo waddanka wax ku dhaama male, wayna waaxido waddankeeno samee. Nin walbo waddanka wax ku dhaama male.
Maandheeskow u daceeya maskiinkaas, waa runtiise.
War idinku waa waalateene, shirkii Hobyo waxa u socdaa si dardar leh. Maantana waxaa ka khudbeeyey madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Abwaanguure. Ergada ka qayb gelaysana waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Fowsiyo Xaaji Aadan.
Waryaa, war beenta iska daa. Foosiye Xaaji Aadan maxaa Hobyo geen kara? Waa inan reer Hargeysaaye.
War Fowsiyo Aadan waa reer Habyood, ilmaheeduna waa reer Hobyood.
War haddii Abwaanguuraba shirkii Hobyood ka shirbayo, alla maxaa idihii midi ku socda?
Maandhow mahilbow ka doontay.
War culummada Ahlusunna Waljamaaca oo waayahan Dhuusamareeb ku shirsanaa warqaday soo saareen. Hadda raggu eedayn badanna waa soo jeediyeen, walaacna waa muujiyeen. Waxay yidhaahdeen rag ay ku sheegeen asaasayaashii Al-Shabaab oo Sheekh Bashiir ay ka carabaabeen ma imaan karaan Dhuusamareeb, dowladda federaalkana ma keeni karto ciidamo ka socda iyo kuwa Amisooma midna. Ciidamada la isku dhafee Dhuusamareeb joogana wixii dhib oo ka yimaada dowladdaa dusha u ridanaysa. Xukuumaddana waxay ku eedeeyeen inay heshiisyada ay la galeen uga baxday. Waxay kaloo sheegeen in heshiiskii Jabuuti ee Galmudug iyo dowlad goboleedkii gobollada dhexe oo dowladda ka soco waayey.
Markuu ra'iisul wasaaraha Galmudug ka soo tegey meeshu ma dhabaqday?
War Galmudug warka ma haysaane, guddigii dib u heshiisiinta baa khilaaf ka dhex ololay. Guddigii laba garab u kala baxay, dhinac waxay raaceen Baadiyow, qaarna waxay raaceen Macalin Maxamuud. Hadda meeshii guddi kuma dhisno.
War guddiga dib u heshiisiinta Galmudug ayagaaba dib u heshiisiin u baahan.
War kharafaan ha u tageen guddigu, hadday iskhilaafeen isagaa dhabu heshiisiin qortee.
Hoy, waxaan ku warsaa uurka lamagoodle ma heshiin karaa miyo?
War meel Mudug ka tirsan musiibaa ka dhacday. Xaflad aroosaa tacsiis u beddeshay.
War ma qaraxaa ka dhacay?
War qarax haddaad darabto jeebka ku haysee, warka dhigayso.
Xafladdii aroos ka socota aa rasaas lagu furay, dhimashii dhaawaca ka dhashay. Marka hal malaa farxaddii murugu isu beddeshay.
Hoy, meeha aroosi aska dhacay Mudug maahin, mininka aad dumay oo bilaayada ay ka dhacda oo lagu jajabay Boondheero waaye. Aroosaa jiri, bacdeen buraanbur maltumaayo malbooboodayo, mininka duqmayno asoo dumehe.
War meesha ninka naagtiisa dacwaysay Soomaaliya maha, waa Imaaraadka. Waxayna ku dacwaysay ninkayga muxuu ila dagaali waayey.
War wiil baa wuxuu qoray bug uu magac daray sida lacagta lagu helo, milyaneerna lagu noqdo. Kolkaa buuggi daabacayey wuxuu adeerkiis weydiistay lacag uu buuggii ku daabaco. Adeerkii baa wuxuu yidhi, adeer, akhrisa buuggii aad qortay, adiga ugu baahi badane.
Warwar ma haystaane, 20 sano kadib calanka Somaliland waxaa laga dejiyey Baran. Guddoomiyihii iyo taliyihii ciidankana Puntland ayay isku dhiibeen. Soo dhoweyn weynna waa loo sameeyey iyo xeeloqal.
Waryaahe, waryaahe, waxaa la yidhi cuuradaba loo soo geliyo anna kaygii kabaa ka luntay. Marka Somaliland waa loo soo cararaaye, lagama carare adeere. Kani wuxuu ahaa baalaslaan u malaynaya.
Warwar ma haysaan, waa iska qaylqaylinaysaane. Dowladda Soomaaliya waxay diiday codsi uga yimid Midowga Afrika oo ku saabsan in wadahadal laga furo kiiskii badda ee maxkamadda Heeg yaal.
Waryaaya, dowladda Soomaaliya la shaqeeya sida ay rabto inaad ula shaqaysaanna ku riyooda, idiin sheegi maysee.
Hur daybal, dantaadu waa daryeelka dowladdaada.
Allow dufunjeega koo muuqda. War waa nabad iyo nolol, waryaa taageer warkiisa.
War xawadkaa ku qorta nabad iyo nolol.
War tantabeeliya ka qoran ma fadohayno too Ilaahay hegshayka koytiya fadohayna.
War waxaan maqli jiray, Allahayow nin soo dhoofay oo lacag u soo dhoofay waxbay uusan lacag dhoofine yaa isaga dhoofi.
Warniyow, Soomaaliya laba maba ka dhammaatay. Dib u heshiisiin cusub, dastuurka qabyo ah, labadaas lagama wey.
War baadiyow mayba eray wala dadka iska dirawba siyaasiyiintu wu.
War dib u heshiisiintaa dadka isku dirayso.
War shirduba heshiisiin haddaad aragtid, boor hayeedi leedahay baa gadaal kaga dhegan.
War waa iska qaylinaysaane, ciyaartooyda Soomaalida da'doodu ka yartaha 15-ka waxay garaaceen dhigooda Suudaan, maantana waxay la ciyaarayaan Eritrea.
War garaacu waa maxay? Ma kubadda cagtaa laysku garaacaa?
1999-kii buu dhashay.
War lagu kala wada Hobyo linkaga wacyi.
Haddaan tagaynaa hadda.
99-kii buu dhashay.
War laga taga, Ilaahay haydi nabadgeliyo.